Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo buundooyin ku yaala degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhagax dhigan oo ay goobjoog ka ahayeen maamulka gobolka Banaadir iyo bankiga MyBanki ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda MyBanki. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in ay dhismaha buundooyinkan ay muhiim u yihiin shacabka degmooyinkaas.
Duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha guud iyo dhammaan degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta waddadan oo halbowlaha u ah shacabka reer Waaberi iyo weliba reer Xamar Jajab oo maanta dib u dhiskeeda loo bilaabay. Waan ku faraxsannahay runtii, shacabka reer Xamar Jajabna aad bay u soo dhaweynayaan, aad bay u faraxsan yihiin. Runtii waddo aad ay ugu baahnaayeen uu ahaa waddadan, waa waddo halbowlo u ah shacabka gobolka Banaadir. Bangiga iyo maamulka gobolka Banaadir waan soo dhaweynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti oo ka hadlay munaasabadda ayaa madaxda MyBanki waxay uga mahad celiyeen dhismaha buundooyinkan.
Salaan aadaan ugu mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadaneeti oo u horeeya maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan waddadaneeti buundooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, waa dareemi kartiin xilliga la dhisay oo agaasime Dhagacadda uu sheegayo uu yahay 74-tii, ilaa iyo hadda uusan helin wax dayactir ah oo nasiib aan u yeelanay maamulkeena oo hogaaminayo gudoomiye Cumar. Waad ogtihiin waddadan halbowlo waaye, taariikhi waaye, taariikhiga iyo halbowlaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo dhan. Maamulka gobolka waxaa ka go'an in magaalada Muqdisho wadooyinkeedii waxyaa taariikhigeedaba inaan dib u soo celino. Bulshada reer Muqdisho 3da malyanna waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qayb weyn ka qaataan horumarka socdo oo ka socdo magaalada Muqdisho, kaalintooda ay ka qaataan, cid walbaba kaalinta uu uga aadan yahay inuu ka qaato.
Gudoomiye, aadan horta maanta aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaano oo weliba aan nasiib u yeelano labadan buundo oo Xamar Jajab iyo Waaberi dib u dayactirkooda, oo runtii aan rajaynayno inay si qurux badan ay MyBanki noogu dhisi doonaan aan rajaynayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay MyBanki inuu nasiib u yeeshay inuu gobolka Banaadir kala qayb qaato labadan buundo qurxintooda iyo dib u dayactirkooda. Waxaan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, gudoomiye, war badan ma harin. Waxaan rabaa insha Allah inaan microphone kugu soo dhaweeyo MyBankin. Waxaan ka rajaynaya insha Allah boorka sawirka ka muuqdo iyo quruxdaas iyo labadan buundo, insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudahood inay ka dhigi doonaan laba buundo oo runtii oo loo soo dalxiis tago oo dadka isku sawiraan.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarka caasimadda iyo dib u dhiska, waxa uuna ku ammaanay bankiga MyBanki dadaalada ay ku bixinayaan dhismaha buundooyinka mara degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah, mahad Ilaahay ah, maantay inaan dhagax dhigayno dayactirka buundooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Buundooyinkaas waa buundooyin soo jireen ah, caan ah, dhaawacyo iyo burbur uu ka soo gaaray muddadii dalkeenu uu burburka ku dhacay. Isla markaas ma helin buundooyinku dib u dhis sida ay goobo badan oo dan guuduhu ay dib u dhis u heleen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa nasiib wanaaga maantay in maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga MyBank ay iska kaashanayaan dhismaha buundooyinkan, oo aan rajaynayo marka ay gacanta ka qaado shirkadda in wax badan oo muuqaal ahaan iyo ay iska bedeli doonaan sida ay hadda u taal. Waxaa naga go'an cid kasta oo gacan naga siinaysa bilic soo celinta iyo dib u dhiska dalka inaan gacmo furan ku soo dhoweyno, kalana shaqayno dib u dhiska dalkeena, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah.
Cumar Finish ayaa kula dardaarmay shacabka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan bilicda goobaha dib u dhiska lagu sameeyo si loo wada ilaaliyo waxyaabaha danta guud ee ummadda ka wada dhexaysa, sida uu hadalka u dhigay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.